Inaan lay cisayn waayo waa calaf, layga caymadsho ciddayda waa calaf, ku cilbaxaan cududayda waa calaf, aanan cabsoo silaacaanan ugo hadda cabaado caloolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miidhan tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miidhan ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa.
Dhanka iyo koonfurta ugu yaraan waxaa jira 100 xildhibaan ka badan baa saxiixa baa la yidhi mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waana laisu ballansan yahay la yiri. Xaaladuna aad bay u adagtahay, dagaallo culusna way ka socdaan dhankan Shabeellooyinka. Ciidamada dowladdu guulo waaweyn bay gaadheen. Maxaa ugu dambeeya dhankaasi?
Horta Shabeellaha Dhexe dagaal ka socday, deegaanadii kale way ka soo baxeen nimankii AS ahaa, waxayna iskugu soo arooreen deegaan la yidhaha Laba Garas. Laba Garaskaas waxaa Mahadaay duleedkeeda waaye, waana meelaha webiga jiinkiisa u dhow waaye. Marka halkaasay bees ka dhigteen oo ku soo arooreen. Maanta ilaa shalay ciidamada dowladda way la dagaalamayeen, halkaasay ka saari rabaan. Meelihii kale Shabeellaha Dhexena way ka soo baxeen nimankan, dhinaca ay wada mareen. Marka dagaalka wuu socdaa, ciidamada macawisleeda isku dhaarsadayna waa la arkayay, iyo ciidamada Gorgor iyo ragga badan oo taliyaasha ciidamada oo jiidaha hore joogo, ee taliya Shuuta xataa joogay, Odawaa Yuusuf.
Shuuta waxaa la arkayay xaragoonaya oo qoriga wata.
Odawaa Yuusuf Raagaa joogay meesha, looma kaar Yuusuf Dabageeda joogay meesha, saf balaana loo dagaalamaya. Marka hadda waxaa malaysaa culeyska Shabeellaha Dhexe inuu soo yaraaday, laakiin weji kale ay isticmaali doonaan isbuucyada soo socda. Dhanka Shabeellaha Hoose inay u wareegaan ayay rabaan, oo hadda wejiga waa ka soo xirmay. Shabeellaha Hoose waxaa leeyahay dagaal ka bilaabi Afgooye duleedkeeda, Marko iyo meelahan iyo Baraaw iyo qasay bilaabi rabaan, dhinaca kale u wareeji rabaan. Marka nimankaa niman siyaasad badan oo wejiyo badan isticmaalayo, taas waa taas. Midda kale, mooshinka oo aan arkayay oo xildhibaan hadlay arkayay oo dhahay madaxweyne waa fashilmay, qaraxa Beledweyne ka dhacay, 2 sano muddooyinkii la soo dhaafay qarax ma jirin, hadda qaraxa bilowday, madaxweynihii hogaanka amniga ku fashilmay, haase casilo kuwa dhahay arkaya. Xildhibaanadaas waa xildhibaano aan Muqdisho ka bixinba. 3da sano dowladda Soomaaliya jirto rag Muqdisho ka baxa ma ah. Lacagta musuq maasuqa iyo waxay wax ka cunayeen iyo maxaa la corruptionka lagu keenay iyo mushaaraadkooda 5,000 iyo dhowr boqol ah ayay cunayeen, mukaafeen ku dhex jireen. Marka qarax Beledweyne ka dhacay intay tageen ma soo booqan weligood. Haddana waxay leeyihiin Beledweyne qarax ka dhacay, ma fahante? Marka xildhibaanadaas xildhibaano jahwareersan waaye. 100 xildhibaan mooshin saxiixday oo Xamse Barxil ka tuuraysan waa maqlayay, laakiin mooshinka baarlamaanka yaal mid oo meel weyn gaaraya ma aha. Dhaqaalahooda iska qaadan doonaan ayagoo aamusan, waa arki doontaa oo meesha lagu kala war kan dalba oo yaa kula waay. Etoobiya waa kala socotaa eber waay.
Hay.
Marka meel u jeesanaysa malahan. Abiy Axmedna wuxuu ku faanayo 1 milyan, 2 milyan oo ciidan aan tababaray. 2da milyan oo ciidan xaggee loo jihayna? Nimanka Eritriyaanka arkaysa dabaabaadka wata iyo TDF oo ayagana niman waxaa la yidhaha dagaal kulul ah oo qowmiyadaha, ha, qowmiyadaha Etoobiya dadka loogu tashtay.
Waa niman kulul waay nimankaas.
Orfeeri waxaa isugu tegay Amxaaro, waxaa isugu tegay Eritriyaan, waxaa isugu tegay ninka la yidhaahdo Turki oo Bayraktar TB2 ku duqeynay, waxaa isugu tegay qowmiyadaha dhan oo dalka Etoobiya oo TPLF ficil u qabay.
Ha, qoomiyada aan ciidankeenin ma lahayn.
Ha isugu tegay, ha isugu tegay qowmiyada ciidankeen ma jirto.
Axmaarada u yaray 30,000 oo Liyu Boolis keenan.
1 milyan iyo 20 iyo 1,200,000 oo qof laga dilay, way adkaysteen, ilaa hadda way taagan yihiin.
Dee weli diyaar buu yihiin dagaal.
Weli dagaal ay diyaar u yihiin. Ma nimankaasa marka lagu dhacaa oo Abiy Axmed maanta iyo oromadiisa ay tabar ka keeni karaa? Waa maya. Haddana waxay sii haystaan Afwerki iyo ciidamadiisa oo 4 milyan ah. Meel wax looga baxi kara ma lahan. Abiy Axmed dhiiqu ku jiraa, dhiiqadana soo uga bixi lahaa asaa laga rabaa. Ama Abiy Axmed ku baxayo ama Afwerki baxayo, sida hadda wax u socdaan.
Waad mahadsan tahay goonigow, warku xiisad buu leeyahay. Sidoo kale nimankii faanada ahaa eed ogeyd waxaa caawa weeraray ku bilaabeen ciidamada dowladda la leeyahay meela ay deganaayeen oo gobolka Wolqeytar iyo Shawa. Waxaa la leeyahay dhawaaq waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn iyo maaragtay hub culus ay isticmaalayaan baa la leeyahay, oo waxay ka xanaaqsan yihiin baa la yidhi dagaalka ay TDF soo qaado. Waxay ka baqayaan inay durbaba de meesha lagu kala adkaado ayagoo duurkooda jooga weli jamhada inay Itoobiyada isbedeshaba. Dagaallo culus bay bilaabeen baa la leeyahay, oo dadka Itoobiya waxay leeyihiin xaaladda Itoobiya gebi ahaanba meesha ay maraysa meel la saadaalin kara ma ay leeyihin, jiha la iska soo geli hataa Addis Ababa cabsi weyn baa laga dareemay. Waxaa la leeyahay Ama ay saraakiisha intay fikiraan, ninkan hadda saraakiisha ciidanka ugu waaweyn ay dhahaan: warde Abiy dagaalkan ogeyn buyna geliya, Tigray aan la galnay, khasaarahan ka qaadnay waa loogaa, TPLF weli way nooshahay, Eritrea maanta inagu socota, intii intaan burburo dalkan uu burburi laha, Abiy gacantiisa ku burburi laha, Abiga maan dhan u qabana. Xataa xog ba waxay leeyahay Abigu 2 habeen ka hor gurigiisa ku guura meel kalu tegey, oo wuxuu ka baqayaa in inqilaab military dhaha dalkan badbaadinaynaa oo dowlad rayidaan diyaar u lasu yimaado, mucaarad iyo muxaafidba intay xilka la wareegaan, maadaama iyaguna ma sii wadi karaan, hadday xilka ayagu la wareegaan dalka o dhan amniga ma gaarsiin karaan, sababtoo ta kuwii la dagaalamaya ee Abiy ayaga garab siinaya la dagaalamaya weli way nool yihiin. Marka inay dhahaan waxaan diyaar u nahay in laisu wada yimaado mucaarad iyo muxaafid, Tigray waa Addis maanta dowlad rayida hala dhiso waa loo dhan yahay, ayadana taasaa suurtagala, maadaama Abiy Axmed wadooyinka o dhan ay kasoo xidhmeen, saasaa loo ayadana ma kula tahay inay dhici karto?
Abiy Axmed nin wax ogolmaya haddii baasha Abiy Axmed inuu baasha dhexda dhigo oo tartan la galo hadduu ogol yahay, dhibkaa dhan ma dhicin, sa aniga aaminsanahay.
Ma ayaga raba inay qabtaan militarigu Abiga?
Ayaga hadda militariga hadday qabtaan waa gooni oo waxba arrinta arrin awood loo isticmaalo waay, laakiin Abiy ma ogolaanayo. Abiy haddii garbaduub loo xiro oo lagu qasbo la yidhaha doorasho ha dhacdo, waa sax, taas way dhici kartaa, laakiin si kale Abiy Axmed ma ogolaanayo. Intaasoo jeer ayaa staafkiisa qaaska iyo saraakiisha laga bedelay. Abiy Axmed waxaa la bedelay raggii amniga u qaabilsanaa ee magaalada Addis Ababa la bedelay intaasoo jeer, 10 jeer ka badanaa la bedelay. Intaas keliya maxay tahay? Waa shaki iyo cabsi laga qabo inqilaab military inuu dhaco.
Waan gartay.
Intaasoo mara la isku dayay. Hadda ninkan Getachew Reda inqilaab military lagu qabsan rabay, asagana in la xiro, idaacadda laga hadlo, inqilaab military oo la yiraahdo Debretsion Gebremichael meesha qabsaday, waa lagu kala baxay in la yiraahdo la rabay, laakiin ninka wuu ka badbaaday. Ciidamo iyo waxaa ku hareereysnaa eelboorkii, meelihii kalaa la qabtay, asagaa la rabay marka in la hareereeyo, asagana wax uu dareemo baasha kaartoo dareemo, gooni u baxay. Gooni marka u baxana ciidamo isku hareeray. Marka waxaa la yidhi ciidamadan haddii xabadda ay bilaabato magaalada Maqalna waa laga qaxayaa, xaaladuna way sii adkaanaysaa. Marka inqilaab military oo ka badbaaday Getachew Reda. Hadda qoladan maxaa Abiy Axmedna 10 jeer ka badan oo ka badbaaday. Marka in baasha dhexda la dhigo wax la qaybsado qof rabo ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga meel fiican kasoo jeedo, inuu dhaqaalaha wadanka ku fadhiyo, inuu xukunka asaga haysto. Marka Abiy Axmed waxaan jahwareerkan waa midda u bilowday. Hal sano oo kuleyla sugaysa Abiy Axmed. Halkan sano naar u dhexgeli doonaa, ama wadanku kaga tegi doonaa, ama ku bixi doonaa, ama maxaa la yidhaha xukunka laga wareejin doonaa.
Waa mahadsantahay Gooni. Sidoo kale nin aqoon-yahan oo Soomaali ah wuxuu sheegay ururka ONLF waa kii guddoomiyahoodu shaaciyey shirweyne deg deg ah oo bisha shanaad 20-keeda dhacaya. Ninkan aqoon-yahanka wuxuu leeyahay ONLF waa inay shirki ay soo hormariso, oo wuxuu leeyahay bisha shanaad inta la gaarma Ethiopia lagu kala baxayaa, ha ka hor baa lagu kala baxayaa, shirka inooga dhiga bil ado ama 2 usbuuc ama bil inooga dhiga.
Ka hor ala kala bixi rabaa.
Sababtoo wuxuu yidhi inagoo shirkiiba gelin haddii Ethiopia burburto wax gacan inoogu jira male. Marka wuxuu leeyahay shirka intaan qabsanno aan ku dhawaaqano ururada Ethiopia isbeddelka wada sida Tigray oo kaleete aan la xidhanno, oo inaguna deegaankeena aan xabadda ka bilowno, Uborska aan dabka saarno, oo aan bahashaba geeska ka bilowno.
Or
Ciidamada Ethiopia hadduu dagaal bilowdo xataa kuwa Soomaaliya way baxayaan, kuwa koonfurta jooga hal askari laa, sababtoo Abiy uu isagaa dalbanaya, wuxuu leeyahay ciidamada dhan soo baxa.
Way soo baxayan, ha. Waa la soo bixiya, ha.
Marka xaaladda waxaa la leeyahay hadda sidoo kale Eritrea waxay sheegtay Ethiopia sanadka ugu dambeysay inay tahay Ethiopia dambe inaan la maqli doonin. Waxay sheegtay qariiradda, waxay tiri Afrika isbeddel baa ku iman doona, sidoo kale maabka Afrika isbeddel baa ku iman doona. Waxaa markii la sii weydiiyey xogtaasi waxay ku sheegeen Ethiopia oo dowlado noqon doonta, dowlado badan, ugu yaraan shan dowladood inay meeshaas ka soo socdaan. Marka dhan walba marka laga fiiriyo waxaa la leeyahay xaaladdu serious way. Abina wax xal oo hayo ama maanta la dhihi kara dagaalka wuu kaga badbaadi karaa xukunkiisana uu kusii oo xal ah ma jiro, sababtoo tahay inuu sida si uu xal ku keeni kara male oo Abiy uu kaga badbaadi kara arrintaasi. Halka mid uu kaga badbaadi kara waxaa waaye inuu Tigrayna faraha ka qaado, Axmaarana ka soo baxo, barnaamijkii baddana uu xidho. Barnaamij badda hadduu xidho asagaa lagu kacduma shacabka Ethiopia, asagaa u ballan qaaday inuu bad tagayo. Marka hawsha waxaa la leeyahay waa hawl serious. Ethiopia dhankaas intaas kaga tegayna. Dhanka iyo koonfurta ugu yaraan waxaa jira 100 xildhibaan ka badan baa saxiixa baa mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waana laisu ballansan yahay la yiri.